Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Wararku idiin haya xilliganna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u socdaalay dalka Talyaaniga. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey howlo shaqo ay u joogeen maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa wada baaritaan la xidhiira weerarkii lagu qaaday ciidamo ka tirsan Midowga Afrika oo ku sugnaa deegaanka Janaale. Waxgaradka iyo weliba odayaal dhaqameedyo kulan ku yeesha Cadaado oo uga hadlay howlaha dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Dowladda hoose ee degmada Burco oo bilowday dib u dhis waddada isku xirta suuqa iyo weliba sayladda xoolaha ee magaaladaasi. Mid ka mid ah macaahidda waxbarashada ee ku yaala magaalada Laascaanood oo shahaadooyin guddoonsiiyey arday wax ka baratay. Daawadayaal, wararka dibaddana xilligan waxaa ugu waaweyn taliyo hore oo ka tirsanaa fallaagada dalka Kongo oo maxkamadii ay sugayso. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn oo idiin hayo telefishinka caalamiga SBC. Goorrow ayaan gudagali doonaa warkaasi weliba warar dheeraad oo nagu soo kordhi doona, hase ahaatee.